Adeerkay Axmed Karaash madaxu noo saaran yahay. Wuxuu ahe wax walba way dhammaadeen yaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkayagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa meeshii Laascaanood, Laascaanood oo goobtii afraad lagala wareegay Firdhiye iyo dowladda federaalka ah oo ay rabeen in ay shirka dhammaystirka SSC Khaatumo ku qabtaan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha hadda u soo galay magaalada Laascaanood. Taliyayaal ayaa bannaanka ula baxay ciidamadooda, islamarkaasna amardiiddo ku sameeyey Firdhiye iyo maamulka. Garaadada gobolka Sool iyo suldaamada oo hadda soo galay arrinta ayaa iyaguna laba kooxood u kala jabay oo qir iyo qir kala taagan. Xaaladdaas ayaynu guud ahaan isku dultaagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Meeshii Laascaanood ahayd, Laascaanood xaaladdeedu maaha wax laga sheekayn karo warbaahinta. Horta wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka, xildhibaanadii federaalka ee tegey, wasiiradii tegey ee ka sii horreeyey oo wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka uu ka mid yahay oo dhanka gobolka Sanaag ka socday, dhammaantood wufuuddii markaasi heer federaal ahayd meeshay ku xaniban yihiin. Shirkiina waa la bannaday, shirkiina toos ayaa loo bannaday. Dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ayaa waxa ay ka socdeen gelinkii dambe ilaa iyo hadda saacaddan aynu idinla hadlanno. Waxa ay ka socdaan markaasi ilaa iyo afar goobood oo ay ka mid tahay huteelka Jidbaale oo la rabay markaasi loogu talagalay shirku inuu ka dhaco, islamarkaasna ergooyinka lagu soo xulo. Ilaa iyo saddex isku day, ilaa iyo saddex isku day ayay kooxda meesha. Horta waa laba kooxood, dhanka Puntland iyo Somaliland, kooxaha markaasi ee ka soo jeeda Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, ninka lagu magacaabo markaasi lagu magacaabo Doctor Shiine oo hogaamiye ku-xigeenkii amaba madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo ahaa. Kooxda labaad oo ah markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guddidii ay u dirtay iyo madaxweynihii SSC Khaatumo Firdhiye. Xaaladdu waa ku xunta. Meeshii afraad oo ay rabeen in ay shirka ku qabtaan ayaa ciidamo la dhoobay, islamarkaasna laga hor istaagay. Salaadii duhur wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen dhanka guddida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Master Firdhiye, waxa ay go'aansadeen, maadaama oo la qabsaday goobtii u horreysay ee hoteelka Jidbaale ahayd oo gogoshu ay taallay, in ay markaasi ku qabsadaan hoteelka lagu magacaabo Jabuutaawi oo ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi uu leeyahay oo isagu goglay, xilli dambena dhanka Firdhiye la saftay. Xilligii la diyaarinayey ilaa iyo 8 saac oo duhurnimo ayaa la bannaday amaba ciidamo hor leh iyo tigniko la kor dhoobay. Ha lagu kala tagaa la yidhi hotel Jabuutaawi. Wax shirahoo isaguna ka dhacayaa ma jiro, cid xataa waxa weyan isugu imanaysaa ma jirto. Ilaa iyo 12 tignika ah iyo ciidamo ayaa waxa geeyey siyaasiga lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa isagu guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Jaamacadda Nugaal University salaadii casar markii la soo gaadhay oo hotel Jabuutaawi laga soo xidhay, jaamacadda Nugaal University ayay haddana u qalab qaateen oo ay markaasi dhankeeda aadeen in markaasi shirka lagu qabto, wufuudda la dejiyo, shirkuna uu ka furmo. Axmed Karaash ayaa halkaas isaguna waxaa u diray dhowr iyo toban tignika ah iyo ciidamo kale. Axmed Karaash ayaa jaamacadda Nugaal iyadana banaday. Ma mustajaamaca masaajidkii weynaa mustajaamaca miyaa lagu qabanaya marka wixii ka dambeeya? Ya mustajaamaca miyaa la gelaya? Mustajaamaca xataa xaaladdu waxay u egtahay xataa masaajidka haddii shirka lagu qabanayo in masaajidka xataa layska hor istaagayo oo markaasi layska dabagelayo. Ciidamada hadda saacaddan ciidamada ku soo foolle gudaha magaalada Laascaanood Ee ka soo dareeray ee ka soo kicitimay Salinta iyo Guumays iyo aagga jiidaha ay Somaliland isku hor fadhiyeen ayaa halis weyn leh. Hadda saacaddan ciidamada dhaafaya Yagoori iyo Adh Caddeeye dhanka Laascanood u socda ee dhaafaya oo ka soo gudbay oo saacad kadib la filayo in ay gudaha Laascanood ay gaadhaan, ciidamadaas 90% waxay u dhowdahay in ay isfara saari doonaan ciidamada afarta goobood qabsaday ee shirka iska hortaagay oo ay wataan Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Shiina, inkastoo aanu ciidamo badan aanu isagu wadanin. Arrinta xasaasiga ah oo hadda soo baxay, wararka hadda soo baxaya oo xasaasiga ah ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 300 oo ciidamada SSC Khaatumo ka mid ah, isla markaasna hoos tegi jiray oo uu xukumayey sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo aada loo hadal hayn jiray, ayaa hadda waxa ay ka baxeen meesha lagu magacaabo Guumays iyo taliska aagga Salinta oo ay Somaliland isku hor fadhiyeen. Ciidamadaas oo tignika wata iyaguna waxa ay markaasi geli doonaan Laascaanood. Xaaladdu waa allowsahal, lama oga Cabdi Madoobe inuu u gurman doono Firdhiye oo xaaladdu ay ku adag tahay iyo inuu mucaaradka dhinac ka raaci doono. Garaadadii iyo suldaamadii, salaadiintii dhaqanka, madax dhaqameedkii markii ay isu tageen salaadii casar ka hor ayay shir u fadhiisteen. Iyaguna waa lagu kala kacay, labada kooxood baa la kala raacay. Hal garaad marka laga soo reebo iyo inta maqan, Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan marka laga soo reebo, intooda kale laba garab oo kala jabay ayay noqdeen, waxayna kala taageereen kooxda Firdhiye iyo sidoo kale kooxda dhanka Puntland iyo Somaliland lagu xaglinayo ee uu Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash ay hogaaminayaan. Guddidii dowladda federaalku ay u dirtay, guddidii dowladda federaalku guddidii ay u dirtay ee dhammaystirka ee markaasi maamulka ay u magacowday, sideedda xubnood ahaa iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ka socday, ilaa iyo wixii ka dambeeyey salaaddii duhur iyaguna waxay ku wareereen in ay u kala dab qaadaan amaba ay qanciyaan dhanka Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif. Waa lagu kala kacay, ilaa iyo saddex jeer ayaa lagu kala kacay shirkaas, waxaana lagu kala tegey haba yaraate shir dhacaya oo SSC Khaatumo Laascaanood lagu qabanayo oo kumeelgaadh lagaga baxayaa in aanu jiri karin inta laga dooranayo hogaamiye kale amaba madaxweyne kale laga dooranayo. Ugu dambayntii, arrinta xasaasiga ah oo quusta tilmaamaysa ayaa waxa ay tahay iyadu inay guddida dowladda federaalku ay u dirtay ee sideedda xubnoodihii ay ugu dambayntii salaadii maqrib wax yar ka hor ay shir ugu tageen amaba ay kulan la qaateen waftigii iyo ergooyinkii dhanka Sanaag ee arrintuba xaaladuba ay ka taagnayd. Wararka aanu ka helanaa waxay sheegayaan in ay khasab noqotay in ay guddigu ku wargeliyaan in wufuudda dhanka gobolka Sanaag ka socota, wafdiga ka socda iyo ergooyinka oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah Soomaaliya oo isagu gobolka ka soo jeeda iyo xildhibaano kale, iyo sidoo kale xildhibaankii guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland oo ay Puntland ka soo eriyatay degmooyinka Ceelbuux iyo Badhan, waxaa lagu wargeliyey guddidii beelaha Warsangeli in ay ku laabtaan gobolka Sanaag, islamarkaasna hadda Laascaanood ay isaga hulleelaan. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa. Waxaa warkeenna iyo barnaamijkeenna caawa ku lamaan wiil dhallinyaro ah oo walaal ah oo xanuun uu haleelay muddooyinkii u dambeeyey, uu xanuun haleelay, Ilaahay ha ka kor qaada ee Maxamed Axmed Aadan ayaa wiilkaas lagu magacaabaa. Muuqaalkeenna qaybta dambe ayuu ku jiri doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada iyo intii islaam ah ee jecel in ay markaasi sadaqa la baxaan, walaalkaas ha garab istaagaan. Taleefanadiisa iyo lambaradiisa isagaa sheeganaya. Sidoo kale taleefanadiisu waxa ay ku qoran yihiin muuqaalkiisa ayay kor saaran yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaama. Waxaan ahay nin duublaah oo dhiban oo celi ah. Celi waxaa ka ahay Celi Madoobe. Marka Maxamed Axmed Aadan aa lii dhahaa. Marka walaalayaal, waxaa rabaa inay ii gargaartaan, gargaar in laga fudiyo. Lugahana laga galay 2 bilood, 3 bilood sariirtaa iska saaranahay. Waxay daaweynaya ma haysto. Ilaahay kuma soo diyo, waa dhibanahay. Ee dhibkaas Soomaaliya waxaa rabaa inaa wax iga qabataan. Waxa ciddii, cid allaale ciddii wax igu tiri karta inay wax igu tarto walaalahayga Soomaaliyeed. Waa kaasaa, intaasaa jirto.
Ninkan neerfaa laga hayaa oo lugahaas neerfe u fadhiyaan, dhakhtar u baahan yahay oo neerfa. Marka in la ninkaas in oo dhakhtar la geeyaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka ninkan ha loo soo gurmado.